Alxamdu lilahi rab alcaalamiin walcaaqibatu lilmutaqiina wla cudwana ila calaa الظaalimiin, wslى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa alihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay baabu sunan alfitra, sunayaasha fitrada baabkii ka waramayey. Waxaynu sheegnay kelimatu lfitra in lagu macneeyey assunna, culimada badankooduna sidaasi ay ku macneeyaan, gaar ahaan markay xadiidkan baabka ku qoran ay ku soo aroorto, ay sunan alambiyaa wa ariiqatuhum. Waxaa kaloo alfitra lagu macneeyey addiin. Waxaa kaloo alkhilqat lmubtada'a, waa abuurka la bilaabay oo mid ka horeeya aanu jirin oo la nooci. Waxaase aynu nidhi marka axaadiidan kusoo aroorto waxa ugu fiican in la idhaahdo fitradu oo waxa Ilaahay subxaana watacaala dadka uu ku beeray ee dabci uu uga dhigay inay sameeyaan, waxaasi oo ah inay karaahiyeystaan wixii jidhkooda ku yaala oo aan quruxda ka mid ahayn, hiya karaahiyatu ma fi jasadihi mima huwa laysa min ziinatihi. Waa qodobo qofku haddii uu sameeyo iyo ficilo haddii uu la yimaado qofku uu dhammaystirmaayo, yakmulu biha almaru xataa yakuuna calaa afdali sifaat, sifaadka u wanaagsane qof xagga jidhka uu yeeshana uu ku gaadhayo. Kuwaasaa la idhaahdaa khisaalu lfitra ama sunan lfitra. Wa can Zakariya bni abi Zaa'idata can Muscab bni abi Shaybata can Talq bni Xabiibi can ibni Zubayr can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxu uhi: cashrun, 10, min alfitra, abuurka iyo khilqada wanaagsane dhamayska tira bay ka mid yihiin. Qasu shaaribi, shaarubaha goyntooda, wa icfaau lixyati, garhka sii deyntiisa, wasiwaaku, cadayashada, wastinshaaqu lmaa, biyihii in lagu sandaarsado, wa qasu ladfaari, cidiyihii in la jaro, wa gaslu lbaraajimi, kala goysyada faraha in la maydho, wa natfu libti, kilinkilada timaheeda in la rifo, wa xalqu lcaanati, timaha hoose in la xiiro, wa intiqaasu lmaa, biyo in lagu istinjoodo. Yacni wuxuu ujeedaa alistinjaa. Qaala Zakariya wuxuu uhi: qaala Muscabu: wanasiitu, waan ilaabay, alcaashirata, ta 10aad, ilaa an takuuna, inay ahaato mooyaane, almadmada, luqluqashada, maadaama istinshaaqii la sheegay, sandaarsigii la sheegay. Rawaahu Axmed wa Muslimu wannasaa'iyu watirmidiyu. Waayo xadiidkan sidaad arkeysa Muslim buu ku jiraa. Axaadiida Bukhaari uu wariye ama Muslim uu wariyana waxaa asalo inay tahay axaadiid saxiixa. Waxaa laga soo reebaya axaadiida aimada qaarkood ay ku qabsadeen. Wa hada alxadiid min alaxaadiid alati intuqidat cala alimaami Muslim raximah llah. Axaadiida imaamu Muslim lagu qabsaday buu xadiidkan uu ka mid yahay. Aimada markaa ku qabsatayna waxaa ka mid ah alimaamu Daaraqutni, kitaabkiisa la idhaahdo Atatabuc walilzaamaat, wuxuu tilmaamay markaa xadiidkan inuu yahay xadiid munkara oo daciifa. Saasoo kale kitaabkiisa Alcilal. Waxaana xadiidkan cileeyey oo daciifiyey, Muslima kuba jiraba ee kibaaru laima, aimada waaweyn, sida alimaamu Axmed raximah llahu tacaala, wakadalika alimaamu Nasaa-i acalahu bilwaqf. Wuxu uhi waa hadalkani waa hadalkii Talq ibnu Xabiib ma hadalkii nebiga calayhi الsalaatu wasalaam. Xadiidka sanadkiisa waxaa ku jira Muscab ibnu Shayba, waqad tafarada birafcihi, in hadalkii nebiga laga dhigay isaga ayaa la keliyoobay. Ruwaadda kale waxay wariyeene isaga kaba hiqaysani ama lagaga kalsoonida badanya xadiidkan isagoo mowquufa, Sulaymaan Ataymi iyo Abu Bishr Jacfar ibni Iyaas rawow hada alxadiid can Talqin kana yuqaal.
Xadiidka waxay ka wariyeen Talq ibnu Xabiib isagoo leh kaana yuqaal, waxaa la odhan jiray, wahuma ahbatu min Muscab. Sulaymaan Itaymi iyo Jacfar ibnu Iyaas Abu Bishr labadaba waa lagaga kalsooni badan yahay Muscab ibnu Shayba, waayo Muscab ibnu Shayba aimada qaar baa daciifiya, sida Imaamu Axmed oo kale, saaxibu manaakiir inuu yahay ayuu sheegay, wacadda hada alxadiid min manaakiri. Xadiidkana waxa uu ku tiriyey xadiida uu ku khaldamay, wakadalika Ibnu Manda. Marka xadiidku sanad ahaan waa u daciif, laakiin xadiidku wuxuu leeyahay axaadiid kale oo u markhaati furaysa. Qodobada lagu sheegay dhammaantood axaadiid kale oo saxiixa ayay ku soo arooreen, marka laga reebo gaslu lbaraajim, maydhista kala goysyada faraha, iyada xadiid saxiixa oo ku soo arooray ma jiro. Waxaase iyada lafteeda u markhaati furaya cumuumaat aladila addaalati calaa nadaafati albadan, adilada guud ee tilmaamaysa jidhka in la nadiifiyo. Albaraajim, aslu lbaraajim waa alcuqad alati takunu fi duhuuri alasaabic, waa laabatooyinkaa faraha xaggooda sare ee buuran ayaa baraajim la yidhaahdaa. Burjuma ayaa midda qurana la yidhaahdaa. Waxaa kaloo luqada carbeed ku jira waxa loo yaqaano alrawaajib. Alrawaajibna waa maa bayna albaraajim. Alrawaajib waa maa bayna albaraajim, waa liidliidka xubinta farta dusheeda sare ku yaala ayaa rawaajib la yidhaahdaa. Intaa buuranee markaa xubinta dusheeda ana waxaa la yidhaahdaa baraajim baa la yidhaahdaa. Markaa sababta si gaara loogu sheegay in la maydho waxa weeye waa meel kala goysa, jeexjeexyana leh, uskag markaa uu ku ururi karo. Walihaada waxaa looga qiyaas qaadanayaa meel kasta oo laabata ah ama kala goysa amaba se jeexjeex leh oo uskagu uu geli karo. Xadiidkan qodobada lagu sheegay qaarkood waxay nagu soo mareen, afar ka mid waxay nagu soo ama saddex ka mid waxay nagu soo mareen xadiidkaa hore: qasu shaarib iyo natfu libti wa taqliimu ladfaar. Kuwa kalena axaadiid kale oo qaarkood ay noo soo socdaan ayay ku jiraan. Baabu lkhitaan, haadakani baabu bayaani xukmi alkhitaan ama axkaami alkhitaan, gudniinka axkaamtiisa caddayntii la caddaynayey ayuu baabkani ku saabsan yahay. Marka alkhitaan waa ficlu lkhaatin, oo qofka shaqadaa qabtaa waxa uu qabto ayaa magacaa la yidhaahdaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yidhi: ikhtatana, waa isguday, Ibraahimu, Ibraahim khaliil raxmaan, Allah raxmaankaa khaliilkiisa ahaa, bacdamaa atat calayhi, markii uu gaadhay dabadeed, 80 sana, 80 sannadood. Wakhtatana, wuxuu isku guday, bilqaduum buu isku guday. Haddii waxa weeyaan la khafiifiyo, waa aalada ama qalabkii uu isticmaalay, waana aalatu najaara, gudin ama minshaar baa la odhan karaa. Bilqaduum haddii la yidhaahna waa ismu makaan, waana tuulo ku taala dhulka Ashaam. Waxaana uu rajaxa Alxaafid Ibnu Xajar macnaha hore oo alqaduum in looga jeedo alaala, qalabka uu isticmaalay inuu magacaa lahaa. Saasoo kale Annawawi raximah llahu tacaala wuxuu yihi: alakharu cala altakfiif wa cala iraadat alaala. Kitaabkiisa Almajmuuc, culimada badankoodu alqaduum waxay akhriyeen isagoon shad lahayn, waxaana yidhahdeen waxaa looga jeedaa aaladii uu isticmaalay ama qalabkii uu isticmaalay. Wakadalika Alkhaaabi oo labadoodaba ka horeeyey, kitaabkiisa la Islaaxu ghalط lmuxadithiin, qaala Ibnul Qayyim raximah llah huwa saxiix alqaduum inay tahay bitakfiif bilaa shad inay tahay, loogana jeedo qalabkii uu isticmaalay. Mutafaqu caleyh ila ana muslima lam yadkur isiniina.
Waxaa wariyey Imaamu Axmed, Bukhaari iyo Muslim, laakiin Muslim ma sheegin buu ihi sanadada. Sida saxda alimaam Muslim raximah llahu tacala laftiisu waa sheegay sanadada. Alkhitaan asal ahaan wuxuu ka yimi khatana, oo macnaheedu yahay qataca, waxaana looga jeedaa in qofka markaa cawradiisa wax ka mida la jaro, taas ayaa khitaan la yidhaahdaa. Ficilka markaa uu sameeyo qofka wax gudaya khitaan waa la yidhaahdaa. Wakadalika mowdicu lkhitaan, meesha wax laga jaray lafteedana magaca waa loogu yeedhaa. Xadiidka saxiixka ku jira waata ku timi ida iltaqa alkhitaanaan. Alkhitaanaan waxaa looga jeedaa mowdicu lkhitaan, ama meeshii khitaanka ama gudniinku uu ku dhacay. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa Nabiy llahi Ibraahim oo ah Khaliil raxmaan. Khaliil raxmaan, alkhaliil asalahaan waa asadiiq alkhaalis aladi balagat maxabatuhu khilaal alqalb. Waa ka cid aada u jecel ilaa jacaylkiisu markaa qalbiga si fiican uu galay oo uu gaadhay qalbiga baatinkiisa ama guntiisa u dhaadhacay. Marka Nabiy llahi Ibraahim maxabada Ilaahay subxaana wa tacaala u hayay darajada u sarreysa ayuu ka gaadhay. Ilaahayna subxana wa tacaala Nebi Ibraahim waa jeclaa, sida Ilahay Qur-aan ku sheegay: waittakhada Allahu Ibraahima khaliila, ay jacalahu safwatan lahu. Ilahay wuxuu ka dhigay miduu doortay oo si gaara uu u jecel yahay. Nabiy llahi Ibraahim oo Khaliil Raxmaan aha, 80 jir isagoo ah ayuu isguday. Xadiidkan waxaa daliishaday culimada yidhi khitaanku waa waajib, waana sida ahlucilmigu u badan yihiin. Rag iyo dumarba waajib buu ku yahay culimada yidhi ayaa xadiidkan daliishaday. Waxaana la isku waafaqay inuu ahaa Nabiy llahi Ibraahim awalu man ikhtatan, qofkii u horeeye isguday inuu ahaa. Nabiy llaahi Ibraahim nebigu wuxuu inoo sheegay inuu isguday. Ilaahayna subxana wa tacaala wuxuu amray Nebi Maxamed inuu raaco miladii iyo diintii Nebi Ibraahim, an ittabic milata Ibraahima xaniifa. Khitaanku waxaa kaloo uu ka mid yahay shacaa'irta islaamka, astaameed diineedyada diinta islaamku ay leedahay. Oo haddii la helo dad meyda oo dhintay oo laga dhex helo qof makhtuuna iyo kuwa aan makhtuuniin ahayn oon gudnayn, kaa gudan ayaa la maydhaya laguna tukanaya, waayo astaantii diinta islaamka ayuu wataa. Ta kale, khitaanka ama gudniinku haddaanu waajib ahayn, lama jaaza kashfu lcawrati min almakhtuun, qofkan la gudaya dee qofka gudaya waxay noqonaysaa cawradiisii inuu marada ka qaado iyo inuu eegaba. Haddii markaa aanu waajib ahayn sidaasi may banaanaateen in qofka cawradiisii la faydo weliba la eego. Waxaa kaloo aynu ogsoonnahay khitaanka waxaa ku jira dee qaci, qofka jidhkiisii wax ka mida la jaraya. Marka iilaamu sabiyi wa qatcu cudwin saliimin min badanihi baa ku jirta, in la xanuujiyo ilmi yara ama qofkii la gudaayey oo qeyb caafimaad qabto oo xanuun awgii aan loo jarahayn oo jidhkiisii kamidana la jaro. Haddaanay waajib ahayn taa lafteeduna may dhacdeen. Khitaanka markaa ragga iyo dumarka labadaba waajib ayuu ku yahay. Ka dumarku wuxuu ku dhaboobayaa maa yasduqu caleyhi alismu, wax allaale wixii magaca qaadan karaa. Ka ragguna waxa uu ku dhaboobayaa in daboolka la wada jaro, sida fuqahaa lislaam ay u badan yihiin. Axaadiis markaa si cad u amreysa khitaanka ama gudniinka ayaa jirta. Axaadiidaasi qaar ka mid waa inoo iman doonaan, maysa ansixin axaadiidaasi, walihaada ayaynu ku gaabsanay xadiidkan Abi Hureyre ee ka waramaya in Nabiy llahi Ibraahim uu isguday. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamayaa khitaanku inaanu ku dhac ahayn inuu qofku qof weyn uu noqday, oo qofku haddii aanu makhtuun ahayn, mid gudan ahayn, inuu isgudo ayaa waajiba, ama qof weyn ba hadduu doonaya ha noqdee. Waa isku khilaafaan culimadu waqtu lkhitaan, goorma ayaa wakti u ah gudniinka oo aan la dhaafin karin. Ma jiro wax daliilo oo xadiday.
Alimaam Ibn Lmundir raximah llahu tacala wuxuu yidhaahdaa: laysa fi lkhitaani nahyun habata walaa liwaqtihi khabaru yurjacu ilayh. Wakti la diiday oo la yidhi yaan la isgudin ma jirto. Taa wuxuu ku radinaya culimada qaarkood oo yihi ilmaha yar yowmu saabic, maalinka toddobaad iyo wixii ka horeeya in la gudaa waa makruuh, karaahadaasina wax daliilo ay leedahay ma jirto. Markuu dhashaba haddii uu xamili karo xaaladiisu munaasib, haddii la gudo aanay dhibaato ka soo gaadhahayn waa la gudi karaa. Wakti daliil saxiixi uu ku soo arooray oo loo noqdo oo loo asteeyey khitaanka ma jirta buu ihi. Walaa liwaqti khabar yurjacu ilayhi walaa sunat tutabac watustacmalu ashyaa cala alibaaxa. Markaa si waa iska mubaaxun wax xagga waktiga marka laga eego, wakti waloo la sameeyaba waa banaan yahay. Walaa yajuusu xadru shayin minha ila bixuja. Walaa naclamu maca man manaca an yukhtana asabiyu lisabcati ayaamin xuja. Qolooyinka yidhi caruurta yaryar iyagoo 7 jira laguma samayn karo, wax daliilo ay leeyihiin uma ogin buu yidhi. Waxaase culimadu ay u badan yihiin ilmaha yar marka la gaadho waktigii salaada uu tukan lahaa ee uu garaadsado in markaa la gudo si ay dahaaradiisu ay u dhamaystiranto. Laakiin waktigaa wax waajibinayaa ma jiraan, waktigaa laftiisa wax daliilah oo si gaara u waajibinayaa ma jiro. Wa can Saciid ibni Jubayrin qaala wuxuu yihi: su'ila bnu Cabaasin, Cabdillahi bnu Cabaas baa la weydiiyey, mithlu man anta, qofkeebaad leekayd xiina qubida rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay markii uu geeriyooday, macnaa imse jir baad ahayd? Dadkan hadda jooga qofkeebaad isku da ahaydeen ood ku qiyaasa inaad isku da ahaydeen? Qaala wuxu uhi: ana anigu yowmaidin maalinkaa makhtuunun, waxaan ahaa mid gudan. Wa kaanuu waxay ahaayeen muslimiintii waktigaa joogay laa yakhtinuuna kuwa aan gudin alrajula ninka xataa yudrika, ilaa uu garaadsado, ay xataa yabluga waqt alidraak. Bal waxaaba la odhan karaa halkan wuxuu uga jeedaa alidraak, wuxuu uga jeedaa albuluuq, xataa ilaa uu qaan gaadho. Waayo sida saxiixeynka ku taalla, Cabdullahi bnu Cabaas radi allahu canhu markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhintay qaangaadh buu ku dhowaa. Waqad naahaztu lbuluuqa yowmaidin, waa kii lahaa, maalinkaa qaangaadh baan u dhowaa. Waktigaasina wuxuu wakti geeridii nebigu calayhi salatu wasalaam ay soo dhowaatay, sidaasi uu lahaa. Marka ama qaangaadh bu ama qaangaadhka in yar buu ula saaraa. Rawahu lbukhaari. Waayo xadiidkani laftiisu wuxuu tilmaamayaa wakti markaa gaara oo loo mucayana oo loo asteeyey gudniinku inaanu jirin, laakiinse qofku markuu qaan gaadho ila salaadii baa ku waajibaysa, waxaana laga yaabaa dahaaradii khitaanka ama gudniinka la-aantii inaan dhamaystirmin, in markaa la gudo marka uu qaan gaadho oo qaangaadhka ugu yaraan aanu la dhaafin. Wa can ibni Jurayjin qaala wuxuu yihi: ukhbirtu, waxaa layga waramay, can Cutheym ibni Kulaybin can abihi can jaddi anahu jaa inuu u yimi ila nabiyi sala allahu alay wasalam faqaala uhi: qad aslamtu, waan islaamay. Qaala wuxuu yihi: alqi canka, iska tuur, shacra alkufri, gaalnimo timaheed iska tuur, macnaa timihii aada lahayd markaad gaalka ahayd iska tuur, macnaa iska xir. Yaquulu wuxuu leeyahay, uu ujeedaa ixliq, xir, oo alqiba macnaheedu ixliq uu yahay. Qaala waakhbaranii, wuxuu ii sheegay aakharu, mid kale oo macahu isaga la socday, ana nabiya sala allahu alay wasalam nabigu qaala inuu liaakhara, mid kale inuu ku yidhi: alqi canka, iska xiir, shacra alkufri, timaha kufriga iyo gaalnimada, oo timihii aada lahayd markaad gaalka ahayd, wakhtatin, oo isgud. Rawahu Axmedu wa Abu Daawuuda. Xadiidkan waxaa kusoo arooray alamru bilkhitaan, amar la is amray isguditaanka, wakhtatin, waxaana daliishaday culimada yidhi markaa khitaanku waa ama gudniinku waa waajib, laakiin xadiidku waa daciif oo sanadka intaa uu sheekhu inaga tusay ayaabay ka muuqataa, oo sheikhu Ibnu Jurayj lam yusama, Ibnu Jurayj cidda uu ka warinaya muu magacaabin. Ukhbirtu buu leeyahy, waxaa layga warramo o layga sheegay, ciddii uga sheegtayna ma sheegin. Saasoo kale Cuhaym iyo aabihii iyo awowgii saddexduba waa majhuuluun, waa kuwa aan la garanahayn. Qof aan la garanahayna xadiid lagama qaato.
Baabu akhdi shaaribi, shaarubaha jaristoodu u baabi, wa icfaai lixyati iyo garhka sii deyntiisa. Can Zayd bni Arqami radia allahu canhu qaala wuxuu yihi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: man lam yaakhud, qofka aan wax ka jarin, min shaaribihi, shaarubihiisa, falaysa mina, annaga naga mid maaha. Rawahu Axmedu wالnasaa-iyu wاtirmidiyu wa qaala xadiidu saxiix. Xadiidka waxaa daliishaday culimada yidhi alakhdu min ashaarib waa waajib, shaarubaha in la jaro waa waajib, waana madhabka uu ku tegey Ibnu Xazm wakadalika aldaahiriya wakadalika Ibnu lcarabi. Horena waa u sheegnay in madhabkaas uu yahay madhabka saxda oo shaarubaha jaristoodu ay waajibtay oo sunno qura aan ahayn sida jumhuurtu yidhaahdeen. Waxaana taa xoojinaya axaadiidta kale ee tirada badan iyadana uu kusoo arooray amar lays amrayo shaarubaha in la jaro, oo ay ka mid yihiin kuwan soo socda. Wa can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi, qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: juzu shawaariba, shaarubaha jara, quseeya, wa arku lixa, garhkana sii daaya, khaalifu lmajuusa, dabka kuwa caabuda khilaafa. Rawahu Axmedu wa Muslimu. Almajuus waxay caan ku ahaayeen uu reer Faaris ahaa inay garhka iska xiiraan, shaarubahana sii daayaan. Adinku muslimiinta haddii aad tihiin khilaafo, shaarubahana jara, garhkana sii daaya, saasuu nebigu calayh isalaatu wasalaam amray. Wa can Ibni Cumara can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi: khaalifuu, khilaafa, almushrikiina, mushrikiinta, wafiruu lixa, garhka badiya, wa axfu shawaariba, shaarubahana jara. Muttafaqu caleyh. Zaada Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu ziyaadiyey: wa kaana ibnu Cumara, Cabdullaahi ibnu Cumar wuxaa idaa xaja, markuu xajiyo, aw ictamara, ama uu cumraysto, qabada, wuxuu gacantiisa ku qaban jiray, calaa lixyatihi, garhkiisa, oo saasuu qaban jiray. Famaa fadala, qabashadaa wixii dheeraad ka noqday halkaa ka soo baxa, akhadahu ay qataca, waa jari jiray Cabdullaahi bnu Cumar radia allahu canhu. Waayo axaadiidani waxay amartay laba arrimood. Arrinka koobaad waa icfaau lixyati, waa sii deynta garhka. Arrinta labaadna waa ixfaau shawaaribi, waa shaarubaha jaristooda. Haddaynu ta garhka ku horeyno oo sunanulfitrana lagu daray, waxay culamaau lislaam isku waafaqeen oo culimo fara badani iswaafaqooda ay ku soo rareen oo ay ku soo naqliyeen calaa ana xalqa jamiici lixyati muhlatu laa tajuus, garhka oo dhan in la xiiro oo la muldhiyaa inay xaaraan tahay oo aanay bannaanayn, oo ay la mid tahay qofka oo jidhkiisii wax ka mida jaray ama qof kale ka jaray, ama ha noolaado ama meyd ba ha noqdee. Culimada soo naqliya waxaa ka mid ah Ibnu Xazm kitaabkiisa Maraatib alijmac. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana raximah llahu tacala arrintaa kagama daba tegin, waayo axaadiida tirada badan ee nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay waxay amar ku bixisay garhka in la sii daayo. Acfuu, awfuu, arkuu, arjuu, wafiruu, shantaa erey ba nebigu calayhi salaatu wasalaam uu isticmaalay. Shantubana waxay tusinayaan garhka in la badiyo oo ninka garhkiisa timo badani ay ku yaalaan haddii Ilaahay subxana wa tacaala uu ka soo saaro. Haddii markaa qofku garhkiisi uu xeero oo uu muldhiyo, waxba aanu kaga teginba, laa qaliila walaa kathiira, in yar iyo in badan toona, wuxuu noqonayaa qof khilaafay amarada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ka kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi majuus khilaafa, wakadalika mushrikiinta oo caan ku ahaa garhka inay xiiraan shaarubaana sii daayaan. Wuxuu noqonayaa qof Nebi Maxamed khilaafay, mushrikiinta iyo majuusna waafaqay buu noqonaya. Khaalif lmushrikiin, wafiru lixaa. Nebi Maxamedna waxaa la isku waafaqsan yahay inuu lahaa garh weyn inuu lahaa, oo marka salaada uu tukanayo qofka daba taagani Dhaqdhaqaaqiisa uu dareemayo markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam qur-aan uu akriyo. Oo Muslim wuxuu saxiixiisa ku wariyey marka sifadii nebiga calayhi salatu wasalaam saxaabadu ay ka warramayeen annahu kaana kaha lixya, inuu ahaa nebigu garh weyn oo cufan mid leh. Wa fii sunani imaami الnasaa-i kahiira lixya, mid timaha garhka kaga yaalla aad ay u badan yihiin inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ahaa ayuu tilmaamay. Markaa qofka garhkii iska xiira iska muldhiyaa qof Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khilaafay buu noqonaya. Arrintaasina waa dembi weyn weeyi. Garh markaa maxaa la yidhaahdaa? Garh waxaa la yidhaahdaa magacan allixya asal ahaan xaguu ka yimi? Magaca allixya wuxuu ka yimi cadmu lxanak, lafta ay ku yaalaan ilkuhu. Marka lafta wixii tima ka soo baxa iyo lafgadheedda taa la yidhaahdo, intaasi ayaa gadh la yidhaahdaa. Cunahan iyo wixii ka soo baxaa isagu garhka ka mid maaha, laakiin in la iska daayayaa fiican. Nebigu calayhi salatu wasalaam inuu xiiray lama sheegin. Waayo taasi waa taa iyadoo garhkii la muldhiyo la xiiraa ma banaana. Halkan wuxuu ku sheegay sheekhu Cabdillahi ibni Cumar markuu xajiyo ama uu cumraysto in uu garhkiisa qaban jiray oo qabashada wixii dheeraad ka noqdo deetana uu jari jiray. Masaladaas waxay keentay hadal ku saabsan haddii qofku garhkiisii timo badan uu kaga tago, timo badani ay ku yaalaan oo aanu timihii ka wada jarin, oo garhkiisu uu yahay lixya waafira kathiiratu shacr, oo amarkaa nebiga u hogaansamo wafiru lixa ah, waa garhka badiya, timihiisa dhammaystira, arju min alirjaa, oo macnaa ha xiirina oo ha muldhinina, wafiru min alkahra watamaam, farabadiya, acfu alicfaa oo bimacna alkahra iyaduna xataa idaa cafow ay kahuruu, cafa allahu can fulan ay taraka allahu cuquubatahu. Hadduu u hogaansamo oo garhkiisii timo badan uu kaga tago, wax ka mida ma ka jari karaa? Wax timi garha ka mida ma jari karaa markuu timo badan kaga tegay dabadeed? Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen maya, ma banaano taasi, waxbaba lagama jari karo garhku, waa in taal haba dheeraadabe. Shanta ereye nebigu uu ku isticmaalay sii deynta garhka iyo badinta timihiisa, arrintaasi markhaati uma noqon karaan marka laga reebo acfu, iyadoo laba macno kule fi lugati alcarab, bimacna tark iyo bimacnaa alikhaar, ka tegis iyo badin. Marka iyago waxay qabsadeen macnaha, waxay ku fasireen acfu bimacnaa utruku, waana macno waxa weeyaan luqada carabeed kelmaddu ay ku leedahay, lakiin macno labaadna way leedahay bimacnaa akhiru ya farabadiya. Oo afarta ereye kale nebigu calayhi salaatu wasalaam ku isticmaalay garhka waafaqsan. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen yajuusu akhdu shayin minha maca tawfiiriha wa irkhaa'iha, garhka wax ka mida waa la jari karaa, laakiin goormaa la jari karaa? Oo marka in badan lagaga tago in loo hogaansamo amarada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Icfaaga xadiida kusoo aroorayna waa bimacnaa yaati bimacna alkahra, xataa idaa cafow ay kahuruu, ilaa ay farabateen. Marka acfu macnaheedu waa akhiru, badiya timaha garhka, timo badan kaga taga. Marka hadduu timo badan kaga tago, wixii timaha badan dheeraadkaa waa iska jari karaa bay yidhahen. Ta kale waa arrin ay sameeyeen cadadun min asaxaaba, tiro saxaabada ka mid a, Cabdullahi ibnu Cumar sida aad arkeysa. Lamana odhan karo arrintani xajka iyo cumrada dhexdeeda ayuunbay banaantay. Ibnu Cabdilbar siduu yidhaha markuu sharaxayo aharka Cabdillahi ibni Cumar, wuxuu yidhaahdaa wixii xajka dhexdiisa ama cumrada dhexdeeda banaan, low kaana gayra jaa-izin ma jaasa fi lxaj, garhka in wax laga jaraaba haddaanay banaanayn, Xajka dhexdiisa arrintaasi may banaanaateen, walaa fi lcumra, cumro dhexdeedna may banaanaateen arrintaasi. Ile wax banaanun baa la sameeyaa xajka dhexdiisa iyo cumrada waxa weeyaan dhexdeeda. Wakadalika Abu Hurayra radi allahu canhu saasuu yeeli jiray. Waxaanay u badan yihiin garhku markuu qabdo gaadho, qabda un in wax laga goyn karo, laakiin inta aanu qabdo gaadhin waxba lagama jari kara bay leeyihin jamaahiir lculamaa ama ahlucilmigu si ay u badan yihiin, minhu imaam Malik wa Axmed wagayruhum, wakadalika shekh lislaam Ibnu Taymiya, Ibn Cabdilbar iyo axad min asaxaaba oo arrinkaa taxriimiye ama xaaraantimeeyena ma jirto. Aimo markaa le waxbaba yaan laga jarina waa jira. Alimaam Nawawi baa kamida sharxu Muslimka iyo Majmuuca labadaba wuxuu idhahdaa: walmukhtaaru tarku lixyati calaa xaaliha wa an laa yutacarada laha bitaqsiri shayin asla. Qaala fi lmajmuuc wasaxiixu karaahat lakhdi minha mutlaqa. Kadalika aimadii casrigan sida Sheekh Ibnu Baas iyo Ibn Cuthaymiin iyo iyagana saas ayuu madhabkoodu ah. Calaa kuli xaal, marka la eego Soomaalida waaba ku yaryahayba qof garhkiisu qabdo uu gaadhaa, marka iyagu muranka waaba ka baxsan yihin baa la odhan karaa. Horta bal qabdo ha gaadho, markaasaa laga wada hadli doonaa garhkaaga. Qabdaba ma gaadhaba haddii gacanta lagu qabto waa ku yaryahay. Bal ragga halkaa fadhiya iminka baleega garh kale, nin garhkiisa ay wax ka soo hadhaya markuu saa u qabto waa ku yaryahayba. Marka halkii la isku haystay mabaynaan gaadhin ba inagu, markaynu gaadhna waynu ka hadli doonaa. Inta ka horeysa garhkaagu garhkii badnaa maaha, garhkaaguna garh badan inuu noqdaa buu nebigu calayh salatu wasalaam ku amray. Isagoon badnayn haddaad wax ka jartana nebiga calayh salaatu wasalaam waad khilaaftay oo amarkiisi waad baalmartay. Ashawaarib nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku isticmaalay maruu ka hadlayey laba erey oo kala duwan. Qasu shawaarib markuu ka hadlayay sunan alfitra, oo macnuhu noqonayo qusayn, af Soomaali gaabin. Riwaayaadka qaarna waxaa ku soo arooray axfu shawaarib, ixfaaguna waa in gunta laga maro, waxba aan lagaga tegin. Walihaada culimadu way isku khilaafeen, shaaruwa mayaa la gaabinaya mise waa la xiiraya, waa la muldhinaya? Culimada qaarkood waxay qabsadeen riwaayadda odhanaysa qasu shawaarib, in shaaruwa markaa la xiiro oo la muldhiyana aad bay u diidi jireen sida Imaamu Malik oo kale. Culimada qaarkoodna riwaayadda odhanaysa axfu shawaarib sida Imaamu Axmed oo kale raximah llahu tacaala waxba meesha kagama tegi jirin. Sida saxdiina waxay tahay jawaazu lamreyn, labada arrimoodba inay bannaan yihiin, alqasu walixfaa, in la gaabiyo oo meeshii wax lagaga tago iyo in la wada xiiro oo la muldhiyo, labada arrimoodba waa jaa-is, jamcan bayna riwaayat, iyadoo riwaayaadka xadiidka la jamcinayo. Baabu karaahati natfi shayb, cirada rifitaankeeda la rifo karaahiyeysiga la karaahiyeystay buu u baab yahay. Yaani ciradu meeshay doonaysaa ku taallo, ama madaxa ku taallo, ama garhka, ama meel kale oo qofka kamida oo meelii timaa ka jara la yidhi aan ahayn. Can Camr bni Shucaybi can abihi can jadihi ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala wuxuu uhi: laa tantufu shayba, cirada ha rifina, fainahu nuuru lmuslim, muslimka nuurkiisii weeye. Maa min muslimiin, ma jira muslim yashiibu ciraysta shaybatan ciro fi lislaam, islaamka dhexdiisa, ilaa hadduu jirana kataba allahu, ilaahay waa qoraa, lahu isaga biha sababteed xasanatan ajar buu u qoraa, warafacahu kor buu u qaadaa ilaahay muslimkaa ciraystay biha cirada sababteed darajatan darajo, waxata canhu ilaahay subxaana watacaala waa ka dhaafaa, waa ka ridaa biha sababteed khati'atan gaf iyo dembi uu galay. Marka xadiidkan waa xadiid saxiixa, walahu shaahid min xadiidi Abi Hurayra: laa tantufu shayba fainahu nuuru yowma alqiyaama, cirada ha iska rifina waayo qofka muslimka nuur bay u tahay maalinka qiyama. Ibnu Xibaan baa wariyay bisanadin xasan, inta kalena xadiidkan uu kala midi. Waxaa la mida xadiidka Fudaala ibnu Cubayd marfuucan: ashaybu nuuru fi wajhi lmuslim, ciradu waa nuur ku yaala qofka muslimka wejigiisa, faman shaaa falyantuf nuurahu, qofkii doonaya nuurkiisa inuu iska rifo de ha iska rifo. Ibnu Cadiya baa wariyey fi lkamil, wakadalika Albayhaqi fi shucab aliimaan, isaguna waa saxiix.
Culimaduna waxay u badan yihiin cirada in la iska rifaa inay tahay makruuh. Waxaana moodaa, wallahu aclam, taa inay ku dhisayaan waxa lagu sababeeyey. Waxaa lagu sababeeyey inay tahay nuur, dee nuurka qofkii la hadhaya oo sida u fiican, kii iska rifaana dee isagunbaa wanaagga isa seejiyey, laakiin wax khalad iyo xaaraan kale uu galay ma jirto. Saasay ku fasireen culimada badankooda. Alimaamu Nawawi se raximah llahu tacaala wuxuu yidhahdaa markuu soo raro shaaficiyadu inay saa ku tegeen in goynta ciradu ay tahay mid makruuha, wuxuu yidhaahdaa haddii la yidhahdo waa xaaraanna arrintaas sidaa saxdaa kama foga, waayo nebigu calayhi isalaatu wasalaam dee si cad buu u nahiyey. Nahyigana waxaa asalo inuu faa'iideeyo taxriim, xaaraantimeyn inuu faa'iideeyo. Qofka muslimkaa cirada inuu karaahiyeysto uu dhibsado maa mar hadduu islaamnimada dhexeeda uu ku ciraystay. Dhinac kale haddii laga eegana qofka digniin bay u tahay oo waxay calaamad u tahay sida haalibka ama xaaladda u badan tahay taqadum alcumr, qofka cumrigiisi inuu horu maray oo dee qofku qof daa inuu noqday. Marka digniin bay u tahay qofka, waxay u tahay xusuusin la xusuusinayo, diyaar garow iyo sahay qaadasho, waana nuur ayay qofka muslimka u tahay yowma alqiyaama, saa uu sheegay nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Waana arrinkaa qofka loogu dembi dhaafay oo waxay naftu jeceshahay ma aha. Qofku haddii uu ku sabro uu iska daysto in ajar looga qorayo, dembina loogu dhaafayo, derajana kor loogu qaadayo sheegay nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Baabu takyiiri shayb, cirada bedelisteedii buu baabiyey, bilxinaa, xine lagu bedeliyo, walkatam, geedka katamka la idhaahdo, iyo wa naxwihima, kuwa shabaha, wa karaahati sawaad, iyo madow in lagu bedelo karaahiyeysiga la karaahiyeystay. Markaa markuu sheegay cirada inaan la rifin iyo deynteeda in ajar laga helaayo, waxau raaciyey baabkan ka warramaya taa macnaheedu inaanu ahayn cirada sideeda ha loo daayo, yaan midabkeeda la bedelin, ee ay bannaan tahay cirada midabkeeda in la bedelo, xino iyo katam iyo wixii lamida in lagu bedelo, hase haatee la diiday in la madoobeeyo. Can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxu uhi jiya waxaa la keenay oo lala yimi biabi Quxaafa. Abu Quxaafa waa Abu Bakr Asidiiq radi allahu canhu aabihi, yowma alfatxi, maalinkii furashadii Maka, ilaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay baa loo keenay. Wakaana ra'sahu, iyadoo madaxiisa aada moodid thuqaama, geedkan la idhaahdo wancadka ama soonahda. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulki ilaahay wuxuu yihi idhabuu bihi, waxaad u geysaan ilaa bacdi nisaa'i, dumarkiisii qaar ka mida, dumarkii macnaa maxramka u ahaa ama u dhaxay. Faltugayiru, ha bedesho madaxan sidaan u ciroobay, bishayin, waxay mariso, wuxuu doonayaba ha noqdee. Wajanibuuhu sawaad, madowgana ka fogeeyo, ha madoobeynina. Rawahu ljamacatu ila albukhaariya wtirmidiya. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa ciradii caddayd in la midabeeyaa inay bannaan tahay, midab kastana waa la marin karaa, liqowli nabiy faltugayiruu bishay, laakiin midabka madowga ayuunbuu nebigu calayh isalaatu wasalaam u diiday. Wajanibuuhu sawaad. Imaam Muslim saxiixiisa waa ku wariyey, laakiin waa intiqaadaan culimada qaarkood oo Abu Zubayr oo xadiidka Jaabir ka warinaya ayaa yihi laysa min alxadiid, laakiin shawaahid bay leedahay, axaadiis iyo riwaayaat kale u markhaati furaya. Axaadiis badan baa ku soo aroortay diidmada la diiday madoobeynta waxa weeyaan timaha. Sheekhuna Sheekh Muqbilla kitaab buu ka qoray taxriimu asawaad, taxriimu alkhidaabi bisawaad, uu ku sheegay waxa weeyaan dhowr iyo toban xadiid oo isxoojinaya oo tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu diiday timaha in la madoobeeyo. Madowga la diidan yahayna waa madowga khaaliska ah ee baraxa tiran, laakiin madowgii haddii midab kale lagu khaldo, midabka kaloo laftiisu muuqdo oo dee madowgii aanu barabixin oo meesha aanu ka saarin, markaa dhibaato yeelan maayo. Wa can Moxamed ibni Siriina qaala wuxu uhi su'ila, waa la weydiiyey Anas ibnu Malikin Can khidaabi rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay midabeyntii uu timaha midabeeye baa la weydiiyey. Khidaab iyo asabqu waa isku mid, waa takyiiru lowni shacri baa looga jeeda, timaha midabkooda in la bedelo. Faqaala wuxuu uhi Anas: ina rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulki Ilaahay, lam yakun ma ahayn shaaba mid ciraysta ilaa yasiiran, in yar mooyaane. Riwaayaadka qaarkood 20 xabo oo ciraa madaxiisa lagama soo helayn buuhi. Walaakina Abaa Bakrin, hase yeeshee Abubakr iyo wa Cumara bacdahu, nebiga dabadii, khadabaa, timahoodii way midabeeyeen, bilxinaai, xinay ku midabeeyeen, iyo walkatam, iyo geedka kale ee katamka la idhaahdo. Mutafaqu caleyh. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey Axmedu, qaal: wa jaa waa yimi Abu Bakrin, Abu Bakr, biabi Quxaafa, Abi Quxaafa isagoo wada, ilaa rasuuli llaahi sala allahu alay waslam, rasuulka Ilaahay buu u keenay yowma fatxi Maka, yaxmilu, isagoo sidaba, xataa wadacahu, ilaa uu dhigay, beyna yaday rasuuli llaahi sala allahu alay waslam, rasuulka ilah ilaa uu hor dhigay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxu uhi liabi Bakrin, wuxuu ku yihi: low aqrarta shaykha, odayga haddaad ku dayn lahayd, fii beytihi, gurigiisa, la ataynaa, waa u iman lahayn. Macanaa maxaad usoo kaliftaad usoo qaaday, miyaad iska daysa, anaaba guriga ugu tegi lahaay. Taasina waxay tusinaysaa ixtiraamka iyo qadarinta dadka waaweyne ay mudan yihiin. Takrimatan liabi Bakrin wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidaa u yidhi, maamuus uu maamuusaya Abu Bakr. Fa aslama, waa islaamay. Oo Abubakr muxuu u keenay nebiga uu keenay? Wuxuu doonayay inuu islaamo, nebigu calayh salatu wasalaam shahaada uu qabto. Fa aslama, wuu islaamay, walixyatuhu, iyadoo garhkiisa iyo wara'suhu, timaa madaxiisuna, kathaqaamati ay yihiin, sida geedka wancadka la dhaho, geed macruufa waddankeena ka baxa oo Soomaalidu berigii hore ubaxiisa waxay ka samayn jireen barkimooyinkaa lagu guri jiray o lagu cabeyn jiray. Waana geed markaa ubaxiisa iyo caleentiisuba ay cad yihiin. Hadiyo jeeraale meelaha dhagaxale ayuu ku badan yahay. Sheeda markaad ka aragtana waxaad soconaysaa meesha malaa ari baa daaqaya markuu geedkaasi uu ku badan yahay, caddaanka ka muuqda. Ka thaqaamati baad moodeysaa geedka wancadka la idhahdo bayaadan, xagga caddaanta, oo timo caddaan balayaxa noqdo, wada ciroobe bay ahayn. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxu uhi: gayiruuhuma, madaxiisa iyo garhkiisa labadaba bedela oo midabeeya, wajanibuuhu sawaada, madowgana ka dheereeya oo ha madoobeynina. Waxaa markaa la isku waafaqsan yahay timaha caddaaday in la midabeyn karo. Waxaa kaloo la isku waafaqsan yahay mujaahidka inay u bannaan tahay isagu inuu madoobeeyaba, madow khaalisa. Hada mustathnaa min annahyi biijmaci alculamaa. Culamadu waxay isku waafaqsan yihiin ninka jihaadaya ee dagaalka gelaya inay u bannaan tahay timihiisa inuu madoobeeyo. Waa si ay markaa gaaladu ugu qaataan inuu yahay nin dhalinyaro oo xooga, ay uga baqaan. Ila oday madaxu caddaaday hadduu yahay, waxay odhan karaan kani waxba iska caabiyi maayo, waxaa dhici karta in dhinaciisa looga soo dhaco muslimiinta. Waxaa kaloo la isku waafaqsan yahay haddii timaha loo madoobeyna litaqriir, dadka in lagu dago, oo gabadh timaheeda ciroobeen baa timihii madoobeyneysa si ay raggu inan dhalinyaraa u moodaan, way ku khaldaysaa. Hada laa yajuus. Nebigu wuxu uhi: man khashanaa falaysa mina. Saasoo kale ninka waa nin odaya, isagoo odayo haddana guurdoon yahay, timihii buu madoobeeyey si uu hablaa u khaldo oo ay ugu qaataan inuu yahay nin dhalinyaro weli tima madoob oon ceraysan. Taasina ma banaano iyadu. Naha nabiyu sala allahu alay wasalam can ilgarad, in la isdago oo shaygu siduu ahaa si aan ahayn la isugu muujiyo, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa diiday. Waxaa soo hadhay haddii madoobeyntu aan jihaad aanu sababin, sidaas oo kale ujeeddada laga leeyahay aanay ahayn taqriir, in lagu dago qof. Labada xaalo wixii ka soo hadha waa maxalu khilaaf, laakiin culimadu waxay u badan yihiin inaanay banaanayn. Riwaayadan wajanibuuhu sawaadna Imaamu Axmed raximah llahu tacala saa muuqata wuu saxiixiyey, waayo wuxuu yihi: waakrahu sawaada liana nabiya yaquul wajanibuuhu sawaad. Imaamu Axmed isagoo muxadidkii weynaaye nebigu u tiiriyey riwaayadda, timaa in la madoobeeyo anugu waa nacaa buu uhi, waayo nebigu wuxuu yihi wajanibuuhu sawaad. Hadday riwaayaddaasi agtiisa daciif tahayna nebiga calayh salatu wasalaam uma tiiriyeen. Nebigaas sidaa yidhi Imaamu Axmed raximah llahu tacala ma yidhaahdeen. Marka inuu saxiixiyey bay u badantay.
Xadiid kaloo tiro badan oo u markhaati furaysaana waa jirta. Wa can Cuthmaana ibni Cabdillaahi bni Mawhabin qaala wuxu uhi: dakhalnaa, waanu gallay, calaa Umi Salama ayaanu u gallay, faakhrajat ilayna, waxay noo soo saartay, min shacri nabiyi sala allah alay wasalam, timii nebiga wax ka mid a. Nebiguna markaa de waa sii mootanyeyba. Faida huwa misababa isagoo makhduuban, mid midabkiisa la bedelay, bilxinaai lagu bedelay xina iyo walkatm. Rawahu Axmedu wabnu Maaja walbukhaariyuna lam yadkur, ma sheegin bilxina wa bilkatm. Wuxuu sheegay un inay timahu makhduub ay ahaayeen, inay midabaysnaayeen. Waayo xadiidkan wuxuu daliilu yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam timihiisa inuu midabeeye. Taasina waxay daliil u tahay inay bannaan tahay timaha in la midabeeyo, midabka madoobe rasuulku uu diiday mooyaane. Haddii soo kaa yihi Anas ibnu Malik, nebigu calayhi salaatu wasalaam ciraba ma yeelan oo khidaab ma samayn. Riwaayaadka qaarkoodna dee si cad baabuu u yihi Anas ibnu Malik radia allahu canhu: wakana rasuulu llahi mima yukthiru tiib, qad ixmara shacru fakana yudanu anahu makhduuba walam yakhdub. Nebigu udug buu aada isu marin jiray, taa waxaa ka dhalatay timihiisu waxoogay casuus inay yeeshaan. Marka dadka qaar baa u malayn jiray dee inuu midabeeyey, mana midabeyn bu uhi Anas ibn Malik. Saxaabo kalena waxay sheegeen oo Anas radi allahu canhu ka badan, Cabdullaahi ibnu Cumar uu ka mid yahay, wakadalika Abu Ramtha, wakadalika Umu Salama radi allahu canha, in nebigu calayh salaatu wasalaam timihiisa uu midabeeyey. Marka Anas ibnu Malik arrinkaa isagu inaanu nebigu aada u isticmaalin arrinkaa, si awgeedna Anas aanu ogeyn. Waman calima xujatun calaa man lam yaclam. Qofka ogaaday baa marka hadalkiisa la qaadanaya, qofkii shayga aan ogeyn dee warun baanu hayn. Ta kale, timaa in la midabeeyo nebigu calayhi salaatu wasalaam amar baabuu ku bixiyey oo ummadda waa ku dhiirigeliyey, oo nebigu inaanu midabaynin xukumka waxba ka bedeli mayso, qowlkiisii baaba la hayaaba iyo amarkiisii oo cad ayaa la hayaa. Waxaa kaloo xadiidku uu daliilaya in xino lagu midabeyn karo iyo geedka kale ee la yidhaahdo alkatam. Marka alkatam waa maxay? Alkatam, soo Ibnu Xajar uu yihi, waa nabatun bilyaman wayukhriju sabqa aswada yamiilu ila alxumra. Waa geed Yaman ka baxa, meesha lagu midabeeyana wuxuu ka dhigayaa madow casaan u iilanaysa. Wasabqu lxinaai axmar, fasabqu bihima macan yakhruju bayna asawaadi walxumra. Marka xadiidkan waxaa ku cad in nebigu calayhi salaatu wasalaam labada uu israaciyey. Labada haddii la isku daro waxaa ka soo baxaya madow iyo casaan isku jira. Marka marka horeba madow khaalisa maaha alkatam. Haddii xino lagu darana, axaadiidan waxay tilmaamaysaa labada nebigu calayhi salatu wasalaam inuu israaciyey. Haddii xino lagu darana madowgiisu wuu sii fasakhmaya oo xagga casaanku u dhowaanaya. Marka waxa qura laga faaidaysan karaa waxay tahay, waxaa la diiday inuu yahay asawaad albaxt alkhaalis, madowga baraxa tiran ee midab kale aanu ku jirin. Laakiin madowgii haddii midab kale lagu daro oo midab kalena wax jira uu yahay oo dee isaga laftiisii muuqanaya oo madowgii aanu meesha ka saarin, wax dhibaataa ma laha. Ibn lqayim wuxuu yihi: ina nahya can taswiid albaxt, waxa laysu diiday waa madowga baraxa tiran. Faama ida udiifa ila alxinaai shayun aakharu kalkatami wanaxwihi falaa ba'sa bihi buu dhaha. Laakiin haddii madowgii lagu daro wax kale, oo tusaalaan xinii casaaba wax madow oo kale lagu daray, wax dhibaataa ma laha. Kaa isku jirka wax dhibaato u leeyahy ma jirto. Kan markaa dadku ay maanta aada isu weydiiyaan ay idhahdaan xina balaag ama xinaha madow, hadduu madow khaalisa yahe ama magaca xinaa site ama wax kalaa sitee, madowga nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diiday. Haddiise aanu madow barax tiran aanu ahayn ee midab kale oo isaga laftiisu meesha ka muuqanaya uu weheliyo, wax dhibaataa ma laha. Wa can Naaficin can ibni Cumara ana nabiya sala allahu alayh wasalama kaana waxa yalbasu mid xidha annicaala kabaha asibtiya, Kabaha laga sameeyey haragga la magdiyey. Annicaal sibtiya waa almasnuucatu min aljildi almadbuuq, kabaha laga sameeyey haragga la magdiyey, aladi laysa calayhi shacrun, haraggaasi ama saantaasi oo wax dhogori aanay ku oolin. Wa yusafiru nabigu calayhi salaatu wasalaam waa huruudeyn jiray lixyatahu garhkiisa bilwars, geedka la idhaha buu ku huruudeyn jiray. Isaga laftiisuna waa geed Yaman ka baxa wax lagu midabeeyo, iyo wazacfaraan. Kaana ibnu Cumar o Cabdillahi bnu Cumar yafcalu mid sameeya dalika arrinka. Rawaahu Abu Daawuuda wاnasaa'iy. Midabka markaa asfarka ama hurdigaa in madaxa iyo garhkaba lagu midabeyn karo ayuu xadiidkani uu tilmaamaya, iyo timihii in la midabeeyo asal ahaan inay tahay shay jaa-isa. Wa can Abi Darin radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulki ilahi wuxu uhi: ina axsana maa shayga u wanaagsan ee hayartum bihi aad ku bedeshaan hada shayba ciradan alxinaau weeye iyo walkatmu, waa xinaha iyo alkatmu, yani labada wada socda si madowgii uu fasakhmo oo uu noqdo miduu casaan la socdo. Rawahu alkhamsatu wasaxaxu Tirmidi. Marka xadiidkaasi isaga kole Sheikh Lalbani waa saxiixiyey, laakiin sanadkiisu dacfi kama madhna. Wuxuu tilmaamayaa un in timihii la midabeyn karo, waxyaabaha lagu midabeeyana ay ugu fiicantahay labadaasoo wada socda, xinahoo casaana iyo alkatmu oo asal ahaan madowa oo la isku daray, si uu meesha uga soo baxo midab isku jira oo isugu jira casaan iyo madow. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yihi: ina alyahuuda yahuudiya wanasaara kiristaan laa yasbuquun, timahooda ma midabeeyaan, fakhaalifuuhum, khilaafa idinku haddaad muslimiinta tihiin. Rawaahu aljamaaca. Waayo xadiidkan wuxuu tilmaamayaa inay sunno tahay, se culimadu ay u badan yihiin, timaha in la midabeeyo, gaar ahaan haddii ay ciroobaan oo midabkii markaa caddaanka ahaa la bedelo. Mukhaalafat lyahuudna waa shay sunna, watashabuh bihim xaraam, in laysu ekaysiyaa ma banaana, laakiin in la khilaafaa iyadu waa sunna un. Imaamu Axmed raximah llahu tacala isagu wuxuu ishaarayba arrintaasi inay faral tahayba. Alkhidaabu huwa cindii kaanahu fardu, wadalika ana nabiya qaal ina alyahuuda wannasara laa yasbuquun fakhaalifuun. Aniga faral baabuu ila muuqdaa buu yidhi in timihii caddaan la midabeeyo, waayo nebigu yahuud iyo nasaari wuxuu yihi ma midabeeyaan, idinku muslimiinta haddaad tihiin khilaafa oo midabeeya. Lakiin ahlucilmigu waxay u badan yihiin inay sunati, walihada kathiir min asalaf timahooda caddaan bay kaga tegeen, saxaaba iyo taabiciin iyo kuwo kalaba. Taasina waxay tusinaysaa midabeyntu inay sunno un tahay ee aanay waajib ahayn. Wa can ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi mara waxaa soo maray cala nabiyi sala allah alay slam rajulu nin, ninkaasi oo qad khadaba timihiisii midabeeyey bilxinaai, xino ku midabeeyey. Faqaala wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ma axsana hada, la wanaagsana waxa uu sameeyey. Famara waxaa soo maray aakharu mid kale oo qad khadaba timihiisii ku midabeeyey bilxinaai, xina iyo walkatm, iyo geedka alkatm la idhaahdo. Faqaala wuxuu yihi: haadaa kan baa axsanu ka wanaagsan min hada kaa, manaa ka xino qura mariye waxaa ka sii wanaagsan ka xino iyo katm isku daray. Famara waxaa soo maray aakharu mid kale waqad khadaba xaalo uu timihiisii ku midoobeeyey bisufrati huruud. Faqaala wuxuu yihi: haadaa kan baa axsanu ka sii wanaagsan min hada kulihi, kaa hore loo soo sheegay oo dhan. Rawaahu Abu Daawuuda wabnu Maaja. Xadiidkuse waa daciif oo Xumayd ibn Wahb Alqurashi baa sanadkiisa ku jira, munkar alxadiida, wakadalika Maxamed ibnu Talxa Alkufi wa kathiiru lkhata ah. Arrimaha markaa xadiidku uu tilmaamay dhammaantoodba waa banaayeen xino qura in la mariyo, hada ma facalahu Cumar radi allahu canhu, in xino iyo katm laysku daro nebiguna waa sameeyey, taa Abubakarna waa sameeyey. Sufro in la mariyo, huruud la mariyo, sida xadiidka Ibn Cumar ku timi, waa arrin nebigu alayh isalaatu wasalaam uu sameeyey. Laakiin Axaadiidu waxay tilmaamaysaa in alxinaa walkatm in la israaciya inay fiican tahay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu israaciyey. Wa can Abi Ramthata qaala wuxuu uhi: kana nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa yakhdibu mid midabeeye timihiisa bilxinaai ku midabeeye walkatm. Wa kaana waxaa shacru timihiisu yabluqu kuwa gaadha katifayhi degtiisa aw mankibeyhi ama garbihiisa. Rawahu Axmed. Wa fii lafdi liaxmeda wannasaa'iyi wa Abi Daawuud: ataytu waxaan u imi annabiya sala allahu alay wasalam maca abi anoo aabbahay la socda, walahu limatun, iyadoo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay timo garbaha u gaadhaya. Timahaasi oo limadaasi oo biha iyada uu ku sugay uu marsan yahay radcun dhoob, dhoobkaasoo min xinaain xino xaggii ka ahaaday, manaa xino lagu dhoobo deetana uu midabeeyey. Radcun bilcayni lmuhmala ay ladkhun dhoob, yuqaalu bihi radcun baa la idhahdaa, waxbaa ku dhooban min damin dhiiga aw zacfaraanin ah. Marka wixii meesha lagu midabeeyo ayaa radci la yidhaahdaa. Marka xadiidkana wuxuu tilmaamay nebigu calayh salatu salaam timihiisa uu midabeeyey. Anas bnu Malik markuu arrinkaa diideyna ogaan la'aan bay ka dhalatay, inaanu nebigu badsan jirin un bay taasi daliil u tahay, maadaama nebiga calayhi salaatu wasalaam ciradiisu ay yaraydba markuu geeriyooday. In la isku daro xinaha iyo alkatmu inay tahay sida fiican. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu lahaa timo dheer oo ilaa garbaha u gaadha waajibna maaha taasi, sunno cibaadana maaha, oo caadadii qowmkiisa islaamnimada horteed baa sidaa ahayd inay raggu timaa la baxaan. Markaa nebigu sidaa wuxuu u yeelay muwaafaqatan licaadati qowmihi, caadadii iyo dhaqankii qowmkiisa oo waafaqay, sidii hore dee jirtay ayuunbuu kusii socday. Marka lama odhan karo arrintaasi waa sunne ilaahay loogu dhowaado oo cibaado ah, lama odhan karo. Bal waxay ku xidhan tahay qofka caadada qoomkiisa. Haddii caadada qoomkiisu ay tahay inay raggu timaa la baxaan, wax dhiba male inuu timaa la baxo. Haddii caadada qoomkiisu ay tahay raggu inaanay timaa la bixin oo ninka timaa la baxa loo arkayo nin dumarka isu ekeysiiyey ama gaaladaba isku shabahay, markaa ma banaana. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu waafaqayaa inuu caadada qoomkiisa uu ilaalin jiray inta aanay shareecada ka hor iman. Maa waxaa lagu waafaqayaa aaxaadu caadati qowmihi, qoomkiisa qodobadii caadada u ahaa, oo qoomkiisa qodobadii caadada u ahaa. Haddii caadada qoomkaaga ay khilaafsan yihiin oo adigu aada samaysa, nebigii kumaad dayna, nebigii waad khilaaftay. Oo nebigu wuxuu ku dadaali jiray caadada qoomkiisa inuu waafaqo intaanay shareecada ka hor iman. Adiguna caadadii qoomkaaga maad waafaqine, caadadii qoomkii waktigii nebiga joogay ayaad waafaqday. Wa hada laysa bisaxiix, taasina sax ma aha. Baabu jawaasi itikaadi shacr, timo in la yeesho banaanideeda ayuu u baab yahay. Wa ikraamihi buu u baab yahay, timihii in la wanaajiyo, waistixbaabi taqsiirihi, iyo in la gaabiyo timi aanay aada u dheeraan, sunaynta la suneeyey. Marka dhowr qodob baa istaba yaalla. Qofku inuu timo la bixi karo waa qodob. Timihii haddii uu la baxo inuu hagaajiyo, uu nadiifiyo oo uu dhaashiyo, iyo timuhu inaanay aada u dheeraane sida fiican ay tahay inuu iska gaabiyo. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana shacru rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay timihiisu waxay ahaayeen fowqa alwafrati, timaha aan madaxa ka tallaabin ama aan ka degin kuwa ka kororhsan, wa duuna aljummati, timaha madaxa ka degay ee ilaa dhagaha gaadhay ama ilaa garbaha gaadhay kuwo ka yar bay ahaayeen. Macnaa labadaasay udhexeeyeen, alwafra iyo aljumma. Qaala musanif: alwafratu waa ashacru, waa timaha ilaa shaxmat ludun, ilaa dhegta dacasheeda gaadhay. Haddii ay madaxa un ku kooban yihiin wafre waa la yidhahda, hadday in yar madaxa ka daadegaanna wafre waa la yidhahda. Faida jaawazaha, haddii timuhu ay dhegta dhaafaan, fahuwa limatu wey. Faida balaga almankibeyn, haddii ay labada garab gaadhaan, fahuwa aljummatu, jumma ayaa la yidhahdaa. Marka timaha nebigu wafre iyo jumma Ayay u dhexeeyeen. Marka maxay ahaayeen? Lima. Waana sida xadiidka hore ku cad, ataytu nabiya maca abi walahu limat biha radcu min xina. Wa can Anas bni Maliki ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana wuxua yadribu shacruhu miday timihiisu gaadhaan mankibay labadiisa garab. Marka xaaladaha ayaa kala duwanaa, maray timaha nebigu calayh isalaatu wasalaam ahaayeen lima oo madaxana ay ka degeen garbahana aanay gaadhin, iyo maray garbaha gaadheen, oo laba xaaloodoo kala duwan. Labadan xadiisba waxay tilmaamayaan maanaa timaha in lala baxaa inay tahay shay jaa-is oo nebigu calayh isalatu wasalaam timaa uu la baxay, timi waa la daysan karaa. Wa fii lafdin kana shacruhu, nabiga calayh isalatu wasalaam timihiisu waxay ahaayeen rajilan, kuwa dhexdhexaada bay ahaayeen, laysa biljacdi, kuwa adag oo adeeg awgii laalaabmay may ahayn, wasabti manay ahayn kuwa aada u jilicsan oo timaha caajimtu siday u badan yihiin aan afaariqada aan ahayn, timaha jiifa. Bayna udunayhi wa caatiqihi, labadiisa dhagood iyo degtiisay u dhexeeyeen timihiisu xagga dherarka. Akhrajaahu waliaxmed wamuslimi kaana shacru timihiisu waxayn ilaa ansaafi udunayhi, ilaa labadiisa dhagood kala barhkooda kuwa gaadha. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala wuxuu uhi: man kana lahu shacrun, qofkaa timale, falyukrimhu, timihiisa ha hagaajiyo. Rawahu Abu Dawuud, waana xadiis saxiix. Falyunadifhu bilgasli waliyuzayinhu waliyudahinhu, timihiisa ha nadiifiyo, ha maydho, timihiisa ha wanaajiyo, ha qurxiyo, oo yaanu basaas ku dilina, timihiisa ha dhaashiyo oo ha subko. Waayo qofku haddaanu timihiisa hagaajin suuro foolxun buu yeelanaya oo suuradii shaydaanka shabahda, waxaana dhacaysa dee nafuhu inay ka didaan. Wa can Cabdillaahi bni Mugafal qaala wuxu uhi: nahaa rasuulu llahi sala allah alay slam, nebigu waa nahiyey can itarajuli, feedhashadii ama shanlaysigii, ilaa gibban, in maalin dhaaf loo shanlaysto mooyaane. Imaam Axmed wuxuu ku fasiray algibu inuu yahay tarjiilu ashacri yowma wa tarku tarjiili yowma, in maalinna la feedho maalinna feedhistiisa laga tago. Rawahu alkhamsatu ila bna Maaja wasaxaxahu atirmidi. Waayahay, axaadiida hore markay tilmaantay timi in la hagaajiyo, wuxuu sheekhu ku xigsiiyey xadiidkan tilmaamaya inaan shaqo iyo camal laga dhigan timaha ka shaqayntooda, gaar ahaan raggu, waayo dumarka ayaa arrintaasi shaqadooda ay tahay. Awaman yunashau fi lxilyati wa fi lkhisaami gayru mubiin. Marka ninku hadduu timihiisun ka shaqeeyo oo garhfeedhun isdul hayo, muraayadna uu ishor hayo, wuxuu yeelanayaa jidhkii dumarka oo kale jilicsanaa, aan adkaysi u lahayn howlaha adag ee ragga sugaya. Walihaada ragga waxaa laga rabaa, ragga muslimiinta, inaanay xagga jiljileeca dumarka la mid noqon, ay noqdaan rag ad adag oo howlkar leh, wax qaban kara oo gacanta ka shaqayn kara. Lihada buu odhan jiray Cumar bn Khadaab radi allahu canhu: ikhshawshanuu tamacdadu, ad adeyga ku dadaala, jidhkiinu jidh adag inuu noqdo. Macd ninkii la odhan jiray isu ekaysiyo, nin markaa jidh adag ahaa. Nabigu calayh isalaatu wasalaam xataa wuxuu tilmaamay badaadada, in raaxada iyo isqurxinta tirada badane dee nafta mashquulinaysa in laga taga inay iimaanka ka mid tahayba. Ina albadaadata min aliimaan, ina albadaadata min aliimaan. Marka timi waa la hagaajinayaa, waa la nadiifinayaa marka ay xaaja keento, xataa ha noqoto maalin walba laakiin iyadoo xaaja aanay keenin oo timi nadiifinna uma baahna, feedhisna uma baahna iyo shanlayn, in maalin walba qofku uu feedho oo uu ku mashquulo ayaa xadiidkan waxa weeyaan uu diidaya. Marka labada arrimoodba waa la iska ilaalinaya, timihii in laga shaqayn waayo, sida maanta ay sameeyaan dhalinyaro fara badan oo arrinka noocaasa gaalada kaga daydo, timahooda timihii shayaadiinta aad mooday, timo raamaystay Oo laalaabmay oo isku dul tuulmay oo uskagaystay oo aan la feedhahayn oo la shallaynahayn. Waa arrinkii nebigu uu diiday markuu arkay rajulan haa'ir ara's, mid madaxiisu uu taagan yahay oo timihiisu ay sidii ooda taagan yihiin. Nebigu wuxuu yihi: ama yajidu hada maa yusakinu bihi shacrahu, warkani timihiisa wuxuu ku fadhiisiiyo oo uu ku dejiyo miyuu waayo? Maxanaa wuxuu mariyo, deetana uu feedho timihiisii uu waxa weeyaan seexiyo. Waxay timahan sidaa u taagan sidii oodoo kale. Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i ayaa wariyey. Marka arrinkaa maanta dhalinyaro badan ay sameeyaan waa arrinkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diiday. Walaysa hada min ikraami shacr. Timaha hagaajintoodii iyo wanaajintoodii iyo ka shaqayntoodiina arrinta noocaasi ka mid maha. Dhinac kale haddii laga eegana, waktigan aynu ku jirno dee arrintaasi waxay ka mid tahay min atashabuh bilkufaar. Gaalada weliba noocyada liita ayaa sidaa yeela, dhalinyarta sidaa samaynayaana dee iyaga ayay kaga dayanayaan. Wa can Abi Qataadata anahu kaanat lahu, waxaa usugnayd jumbatun baa usugnayd, timo garbaha gaadho, dakma oo aada u weyn. Fasa'ala nabiya sala allahu alay wasalam, nebiga ayuu weydiiyey. Faamarahu, nebigu wuxuu amray an yuxsina ilaha inuu wanaajiyo, wa an yatarajala inuu feedho kula yowmin maalin kaste. Rawahu Nasaa-i. Xadiidkan dacfi baa sanadkiisa ku jira. Maxamed ibn Munkadir ayaa Abu Qataade ka warinaya walam yasmac minhu. Talo waxaa la isku khilaafay fii waslihi wa irsaalihi, wasaxiixu anahu mursal, inaanu sanadkiisu xidhiidhsanayn baa sax. Matnigiisana iskhilaaf baa ku jira. Riwaayaddan waxay tilmaamaysaa maalin walba inuu feedhan jiray. Riwaayad kalena waxay tilmaantay anahu kaana yatarajalu yowma bacda yowm, oo xadiidka marfuuca ayay waafaqday ee tilmaamaya maalin walba inaan la feedhan ee laga maalin boodo feedhashada. Haddii uu ansixi lahaana waxaa lagu fasiri lahaa sida xadiidka hore markaynu maraynay ba aynu tilmaanay, man ixtaaja ilaa dalika, qofka timihiisa hadday u baahan yihiin maalin walba inuu feedho oo hagaajintoodii taa ay ku xidhan tahay, isagu maalin walba waa feedhi karaa. Laakiin qofka timihiisa aanay u baahnayn ay kuba filan tahay inuu sidaa gacmihiisa uu ku yidhaahdo ama biyo yar sidaas uu u mariyo, ayaa la diidayaa inuu maalin walba timihiisa waxa weeyaan uu feedho oo uu ku mashquulo. Wallahu aclam, waxka bilahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira.